Soomaalida 90-kii soo gashay iyo kuwii 15-ka soo galay iyo adula wax wixiiba, waxaan kuri weli xijaabkooday wataan, dhaqankii waxaan kuri iyo diintii waxaan kuri sidoodii bay u haystaan. Kuwa xataa ku dhasha, kuwa xataa ku dhasha Denmark, waxaan ku rahday markaba xijaab bay qaadanayaan. Marka saa laaliga dadkan waa in dalkooda lagu celiyaa. Waa naagta immigrationka haysataan waxaan kurugu doodaysa. Ramadaan kariim asxaabta meel kasta oo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Maanta waa idin kaxaynaya, waxaan idin geenayaa Denmark, waa Scandinavianki, waddankan yarkaa ee Denmark la yidhaahdo. Maxaa ku dhex jira? Soomaalida ku nool see u nool yihiin? Ma Soomaali gaaladii la tuuranaysaa? Ma Soomaali gaaladii waxaan kuri isdawqiyeen baa? Warkooda kuwaas waa idin hayaa maanta. Denmark waxay ku jirtaa wadamada Scandinavianka kuwa ugu horumarsan xagga dhaqaalaha. Waa wadan yar markii la yidhahdo wadamadaas dula kusoo muguliya geesaha ka xiga, Jarmalka dula kusoo muguliya iyo Sweden. Population ahaan dadku waa 5 milyan ilaa 5 milyan iyo bar. Dhammaan markii laysku daro iyaga iyo qaxootigooduba waa 8 milyan iyo bar. Soomaalida ku nool Denmark 85% waa dad xamaasha, waa dad wax soo saar sameeya, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan waxa ay soo saaraan waxba kama arkaan. Denmark waxaan ku yidhi canshuurteeda waxay tahay double, waa 38% weeye. Waxa lacag horta way helaan oo lacag kusoo magulyahay, lacag fiican way ku shaqeeyaan. Magaca lambarka markii la yidhaahdo, kaba soo qaad, tusaalan ku siinayaa: haddii aad ku shaqayso bishii $3,500 ama $3,000 calaa bil haddaad ku shaqaynayso, oo ay 3,000 markii waxaan ku raadi la yidhaahdo lambarkii, markii waxaan ku warqadda ay kuu qoran tahay, akoonka kugu soo dhacayo $1,000 iyo 1,200 iyo $1,300 iyo $1,500. Waa xanuun realityga fiican moogtahay. Denmark rag iyo haweenba waa tuurtaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan dowladdiibaa baada, toos u baada. Dhanka kale dadka Danishka waa Denmarkiyaanka number one cunsuri iyagu ka dhashaa. Wax ka cunsurisan oo ka baraka xun oo ka khayr daran wallaahi Danish ma jiro markii la yidhahdo Scandinavianka, Yurubiyaanka. Dadka maskaxday kala dagaalamaan, rag iyo haweenba maskaxday ka galaan, ciyaaladay ka dhibaataynayaan oo ka qaadanayaan. Waxaan ku rabila kusuma ogolyahay lacagtiiba waxaan ku raaday ku dhibaataynayaan. Waxaan ku iri wareerka adduunka, waxaan ku iri dembi qof, waxaan ku iri aan dembi lahayn baa dembi loo samaynayaa. Ku darso iyagu xagga sirdoonka adduunka markii la yidhahdo number one weeye. Sirdoonka markii la yidhahdo adduunka markii la yidhahdo Denmark waa number one weeyaan. Waxaan ku iri teleefonkaaga xunkaa dhaqdhaqaaqiisa lala soconayaa. Waxaan ku iri lugta meesha dhigtaa lagula soconayaa. Waxaan ku iri $100 meesha aad u dirto, waxaan ku iri adduunka kuusuma ogolyahay, xisaab waa lagaa soo xisaab celinaya, waa lagu weydiinayaa. Xataa waxaan ku iri aaladda yartaa Facebooka, waxaan ku irahday waa ka kalumaysaan Deenishka Denmark. Waxaan ku iri dadka, waxaan ku irahday adduunka kuusuma ogolyahay ku nool, xataa Facebookooda waa lala socdaa, lambaradooda xataa waa la dhegeysanayaa. Waxaan ku irahday cod baa lagu xiray. Waxaan ku iri maqaaxiyaha iyaga laftirkooda, Soomaalida laftirkooda maqaaxiyaha, waxaan ku iri sida dee wadamada kale markaa arkayso, waxaan ku irahday maqaaxiyaha layska buuqayo, layska sheekaynayo, waxaan ku irahday layska waxaysmayo, kama jirta Denmark. Waxaan ku iri qolol baa lagu soo wada xiray, mid mid salaamo ma leh. Waxaan ku iri haddii xataa isu yimaadaan, waxaan ku irahday waa habeenkii xalay baa tegay, wax bahalkii oo hadal oo badan laysma siiyo. Denmark waxaan ku iri cunsuriyaddii Deenishka intay xad dhaaftay oo waxaan ku iri xarka goosatay iyo Soomaalida saamaysay. Soomaalida iyo Deenishka, Denmarkiyaanka, dowladda, xagga dowladda markii la yidhahdo Soomaalida, waxaan ku irahday Deenishku, waxaan ku irahday waa dhaweyto si xun buu u galay. Waxaan ku iri kuwa uu sharciye siiyey buu sharciyadii ka soo ceshaday, ciyaaladii waxaan ku iri ka qaatay, dhibaateeyey, qaar Soomaaliya ka tuuray, qaar hadduu ku soo mugulay baxsadkii iyo cararkii waxaan ku iri Yurubta kala galeen. Waxaan ku iri Danish, waxaan ku iri Soomaalida jab xun buu waa dhaweyto gaarsiiyeen dhanka dowladda markii la yidhahdo immigrationka. Kuwa xataa waxaan ku iri shaqaysanaya oo dila kusoo mugulaya baabuur lahaa oo dila kusoo mugulaya isugu toosneed, sharciyada waa ka qaatay. Waxaan ku rag iyo haween iyagoo cararaya Yurubta kala galeen oo meelaha kale iska dhiibay. Qaar waxaan ku iri xanuunkii iyo dhibkii iyo stresskii iyo wareerkii iyo balaayada ay ku hayeen wixiiba waxaan ku intuu madaxa kaga dhacay iyo waxaan ku iri qalinku duwaneed naceliya Soomaaliya nuga shuba, meeshaan meel maaha. Deenishku madaxu dadka galaa, wallaahi waa adduunka number one baan ku iri. Cunsuri markii la yidhaahdo iyagaa farta taaga. Muddo 3 sano mise 4 sano ka hor yaa waxaan arkayay telefishin baa wuxuu wareystay naag immigrationka haysata ee Danishka. Waxaa ka sarreeya mid adduunka kusoo moqolay dhalashadiisu Ethiopian tahay.
Dhalashiisa Ethiopian ah, bas sida ugu qoreed meesha waa Wikipedia uga jeeday. Naagtaas waxay leedahay, naagta marka Soomaalida waxaan ku rahaa jab xun gaarsiisay. Waa naagtan waxaan ku rahaa dhibaatada dhan Soomaalida gaarsiisay. Deenishka haddaad joogtaan soo qora naagtan magaceeda, ma xasuusanayo balaayada magaca. Dhuunta ka hadlaan, sanka ka hadlaan dadkaas. Macnaha luuqadoodu waa luuqad jinni oo sanka dadku waa ka wada hadlaan, kan qaaqa bay dhahaan. Marka naagtaasa waxaa telefishinka wuxuu weydiiyey, maxaa dadkan qaxootiga ee waddankan yimi, maxaa Soomaalida keliya gaar ku noqday? Maxaa Soomaalida gaar? Waxay ku leedahay, dadku adduunka iyo dadka kale oo qaxootiga waddanka yimaada waxay dhahaan Deenishka waa cunsuri, laakiin cunsuri number one waa Soomaali. Iyagay ka bilaabataa, iyagayna ku dhammaataa. Sababta maxay tahay buu ku yidhi yarka wariyaha wareysanay. Waxay tiri, fiirsa bay tiri, dadku kale waxay sameeyeen, dadka kale ee waddanka yimi waxay sameeyeen integration bay sameeyeen oo dadkiiba wax kule la macaamileen oo dhex kale. Iyagu kuwii 90-kii soo galay iyo kii wiyaa Cabdullahi kuusoo mugulaya 2015-kii soo galay waa isku dhaqan, waa isku mid, bartii bay taagan yihiin, meel bay ku xirxiran yihiin. U fiirsay tiri, maqaaxiyahooda tag bay tiri, meelaha ay Soomaalida ku kulmaan hal qof oo caddaana ma dhex fadhiyo, waa iyaga bes. Xataa dad kaloo ajnabi oo qaxootiyo ama madow ha noqoto ama Carabta Aasiyaanka waxyaabaha meelahan ka yimaan noqotay, ma ku dhex arkaysid meheradooda. Tan kale waxay ku leedahay, Soomaalida ma arkaysid bay ku leedahay, mid mid baa laga yaabaa bas, laakiin ma arkaysid Soomaali waxaan ku meheradaha dadka caddaanka fadhiyaan waxaan ku cunto ka cunayo fadhiya. Soomaaligu lacagta yar oo haysto Soomaali kale ula aadaa, si u cararaya bay ku leedahay. Waxaan ku rahday maqaaxi Soomaali wuu aadayaa. Nimanka bay tiri Soomaalida ah, waxay tiri number one cunsuri waa iyaga, macaanaagahooda ku dar bay ku leedahay. Nimanku bay tiri ma samaynayaan bay tiri integration oo calashan dadka, waxay tiri ma soo dhex galaan, guurka ma sameeyaan. Ma arkaysa ku leedahay nin Soomaaliya oo naag Daanisha gacanta haysto suuqa la wareegaya. Sidoo kale ma arkaysid naag Soomaaliyeed oo adula kuusoo mugulaya nin Daanisha gacanta wato suuqa wareegaysa, ma arkaysid bay ku leedahay. Waa habeenkii xalayaa tegay ku leedahay. Xagga guurka waxay tiri waa adula kuusoo mugulaya waa cunsuriyiin, xagga kale dhaqanka waa cunsuriyiin. Xagga marka dowladdu way ku saxan tahay waxaan inay dalka ka saaraan. Marka sidaa daraaddeed dowladdu way ku saxan tahay dadka in dalka ay ka saarto, ay ka gurto meelahaas waxa ku lagu daadiyo, ay dalkooda ku noqdaan. Wuxuu ku leedahay kuwii 90-kii soo galay, kuwa had soo galay waa same, waa isku mid buu ku leeyahay. Dhaqanka xaggii weli waxa diintoodii iyo dhaqankoodii ba waxaad moodaa buu ku leeyahay Soomaaliya inay joogaan. Wuxuu ku leedahay kuwii bay tiri Deenishka ku dhashay, Denmark ku dhashay baa waxaan ku rahday markay dhasheen waxaan ku xijaab qaatay. Marka saa laaliga dadkuna ma aha dad bedelmaya. Soomaali miyaa bedelmaysa? Ma bedelmaysa, runtaa fiican mootaa. Soomaali waxaan ku adduunka Soomaali waxaan ku waanada level. Hadda kama soo qaad maqaaxiyaha ay furtaan Soomaalida oo kaleeto, 80% dadku kiniini bay cunayaan. Wuu iska kaa fiirinayaa, jeebka hoosta dalaq biyo cabayaa, madaxaasaa wada kacsan, madaxii bay ka wada galeen. Waa wallaahi ciyaalkay ka qaadanayaan, waxaan ku lacagtay bay ka dhibaataynayaan, waxaan ku dembi uusan lahayn bay dusha ka saarayaan, waxaan ku irahday telefoonkiisa la socdaan, waxaan ku irahday balaayo. Anu waxaan arkay gabar sharciga lagaga qaatay, gabadhan Facebooka kugu jirtay aad la hadasho walaalada kuma jiraan, noomaada qorin, wallaahi bilahi. Xataa waxaa kaloo arkay wiil, waxaan arkay Abdullahi kuusoo mugul yahay gobollada dhexe, waxaan ku interview ku maray, laakiin isagu wuxuu kasoo jeeday magaalada Laascaanood. Waxaa lagu yidhi Laascaanood ba bil walba lacag u dirtaa baa layidhi, annagana waxaa nagu tiri gobollada dhexe kasoo jeedaa. Xawaaladiiba xataa xawaaladahaas ku ballaqan. Marka Soomaalida iyo Deenishkaas waxaan ku rahday dagaalka adduunka ilaa hadday dagaalamaan, ilaa hadday waxaan ku cub isku xiraan. Marka Deenishku mala giran, macnaha baalkii nolol dheer ma laha. Qofka waxaan ku rahday ku nool ma haysto damaanad dheer inuu weligiis waddanka ku noolaanayo, waayo maalin baan kasaa waxaan ku rahday Abdullahi kuusoo mugule sharci laga qaadanaya. Marka number one horta dhaqaale waddanka wuu leeyahay, shaqo wuu leedahay, lacag fiican waa helaysaa, laakiin lacagtii dowladda baa kaa baadaysa oo wixiiba waxaan ku rahay dib bay ka noqota. Marka reer Denmark, muuqaalka share gareeya meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim waqti.